Baabuurta yaryarka galabta 9-ka saac hadduu Ilaahay idmo ilaa berri 2 saac uusan hal baabuur soo mari karin meeshaan. Aan laisku soo lagoynin, waddada iyo jaam laga dhigin, qof walba meeshuu joogo ha joogo.
Maalin kadib baahintii Hiiraan Weyn ee dhibaatooyinka xooggan ka jiray isticmaalka dadka iyo gaadiidka ee waddada laamiga isku xirta deegaanka Ceel Jaalle iyo magaalada inteeda kale, ayaa arrintaas waxaa ka jawaabay dadka deegaanka oo kaashanaya taliska booliska gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo odayaasha magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay carro-tuur ay ku sameeyaan goobihii ugu darnaa ee laamiga uu ku burburay, waxaana dhanka kale ay ku baaqeen in lagala qayb qaato dhismaha wadadan.
Waxaan taagannahay waddadii weyneed ee isku xidhaysay Janta Kundisha iyo magaalada. Waxaa halakeeyey biyobaxadii soo baxda ayaa dhibaato xoog lagu geysatay. Waddadii way go'an tahay, isu socodku waa xun yahay. Marka waxaan maanta bilownay, ay bilaabeen ganacsatada Beledweyne, gaar ahaan gaadiidleyda gobolka iyo ganacsatada, in waddada la saaro jaay ama dhagax. Hawshaasaan ku dhex jirnaa. Dadka ganacsatada Ilaahay waxsiiye waxaan rabnaa inay ka soo qayb qaataan dhammaan. Hawshaasaan wadnaa, insha Allahu tacaala meel fiicanay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa inay dhammaan doonto 24 saac oo hadda kadib ah.
Meeshan waxaa ka socoto shaqo adag, shaqadaasoo ah waddada isku xirto Janta Kundisha iyo magaalada Beledweyne. Biyihii soo baxay ee fatahaadda ahaa ayaa dhibaato culus u geystay. Marka saa darteed waxaan bilownay saaka 12-kii saac shaqo, ilaa insha Allahu ay ka dhammaatana waa wadaynaa. Waxaan rabnaa shacabka magaalada Beledweyne in ay say u leeyihiin aabbe iyo hooyo, ganacsi, shirkado, hay'ado, nin walba inta karaamkiisa uu ka qayb qaato.
Dhinaca kale, taliyaha booliska degmada Beledweyne ayaa shacabka magaalada ka codsaday in ay kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga magaalada.
Buundaweyn iyo Buundaley la qato, labada buundaba way xiran yihiin, bir baan ku xidhnay. Maxaa yeelay wax baabuuroo kormari kara ma jiraan. Biyaha tankoodii yaa dul maray, kadibna waxaa furfurtay boolashii. Sidaa daraaddeed ilaa la helo cid injineer arrintaas yidhaahdo waa la mari karaa ka yidhaahdo, waxaan go'aansannay oo uu taliyaha qaybta amar lagu siiyey in la xidho, cid mari kartaana aysan jirin. Sidaa daraaddeed labada buundana waa xidhnay. Biyuhu hadda way yaraadeen, dadka waxay isku dayaan inay soo noqdaan. Waxaan doonaynaa marka inaan waddadan u sii samayno, maadaama ayada naftirkeedu aysan baabuur waaweyn aysan mari karin. Si aad ugu jeedaanba, baabuurta yar yarkaa maahane baabuur weyn ma mari karo. Waan ka celinay. Sidii ay dadku u soo qaxaan ay u soo noqdaan, ee baabuurta waaweyn kuwii ku guran ay u soo noqdaan, waxaan samaynaa, waxaan ka bilaabnaa dayactir. Ganacsatada ayaa dayactirkaas hadda wadda maadu ha ka gaarto.
Ugu dambeyntii, Korneel Isaaq Cali, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Hiiraan, ayaa ku dhawaaqay in bandow la saarayo isticmaalka wadadan saacado kooban oo dayactir lagu sameynayo.
Galabta 9-ka saac hadda waxaa lagu shubayaa dhagaxii. Baabuurta yararka way socotaa, waa la warwareejinaa si aan socodku u istaagin, gelin horena ay tahay. Galabta gelinka dambe 9-ka saac markii la gaaro, waxaan faraynaa gaadiidleyda, bajaajleyda, baabuurta yararka dhammaan waddadaas ciiddiyaa lagu fidinayaa, jayaa lagu fidinaya, shaqa culusaa laga qabanaya ilaa iyo caawa. Shaqa culusaa ka soconayso. Gaadiidka yaryarka intaas inay dul qaataan ayaan ka codsanaynaa. Berri wixii ka dambeeya gaadiidka yararka aan fasaxi doonnaa, wixii ka sii dambeeyana gaadiidka weyna loo fasaxi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan siday gaadiidleyda ama farsamo yaqaanada guddiga ay soo dirsadeen gaadiidleyda ay naga codsadeen iyo ganacsatada in baabuurta yaryarka galabta 9-ka saac hadduu Ilaahay idmo ilaa berri 2 saac uusan hal baabuur soo mari karin meeshaan. Aan laisku soo lagoynin, waddada iyo jaam laga dhigin, qof walba meeshuu joogo ha joogo. Awalba muxuu ahaa dhibaato waa ku jirteen, si aan dhibaatadan ugu baxno oo baabuurta waddada noogula hagaajiyana, shacabka waxaan leenahay gaadiidleyda intaas hala dulqaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.